Bogasho Podcast.
Never forget how you make them feel. Macaamiishu way iloobaan waxaad tiraahdo iyo sidaad u tiraahda, laakiin ma ilaabaan sida aad dareensiiso. Haddaad qofkan dareensiiso inuu qof value leeyahay ama qiimo leeyahay, oo aad wax qiimale isagana aad qofkan tusto oo tiraahdo shaygan oo isku sidkan maanta waxaad ku helaysaa intaas, de qofkii waad soo jiidatay, waana qofkiina ka farxisay. Kolley way dheeraatay sheekada, iga raali ahaaba, aan hore usii wado. Factorka labaad ee noo caddaynaya inuu muhiim yahay fahankan ee barashada customer buying habitka waa optimizing a pricing strategies. Marka ay timaado, marka ay Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Isku soo noqod wanaagsan, ku soo dhowaada Bogasho Podcast iyo xalqadeennii afraad. Waxaynu maanta aynu kaga hadli doonaa waxa loo yaqaano customer buying behavior, oo macnaheeduna yahay dabciga bil'aadamku amba dadku amba macaamiishu, maxaa ku dhiirigeliya, maxaa ka qayb qaata go'aan qaadashadooda marka ay timaado xagga wax iibka, doorasho, siday wax u doortaan, dabciga ay bilaadanku wax ku iibsadaan waa maxay, amba macaamiishu muhiimad intee leeg ayay u leedahay ganacsiga, muhiimad intee leeg ayay u leedahay ganacsiga amba shirkad kasta, sidee ayay u korin kartaa ganacsigaaga? Ma is weydiisay sababta ay ganacsiyo fara badan ay u guulaystaan, xagga qaar kalena ay u khasaaraan ama ayna meeshay rabeen ayna u gaadhin? Maxaa ku dhiirigeliya macaamiisha in ay doortaan adeeg amba shay, inay shirkad heblaayo ka door bidaan shirkad kale? Maxaa sababa? Maxaa keena? Waxaa keena fahanka ay shirkadaasi ama ganacsadahaasi uu fahmo habka ay wax uga iibsadaan isaga macaamiishiisu. Haddaan si fudud aan u sharaxo, macnaheedu waxa weeyaan dadkan maxaa ku qasba xilmay wax iibsadaan, maxay iibsadaan, maxay jecel yihiin, waxyaalaha ay rabaan inay iibsadaan, maxaa go'aamiya? Ma shayga, ma lacagta, ma quruxda, ma haddii ay ma shayga, ma degdegsiimaha oo ay markay degdeg ay ku helayaan? Waa maxay waxyaalaha saameeya? Waxaan idinka inta aanan u sii gudagelin sharaxaadan casharkan, waxaan rabaa inaan idin sheego noor uu kambaniga uu barto amba uu waqti ku bixiyo inuu data analysis uu sameeyo oo uu dhex uu baaro waxyaalaha ay door bidaan macaamiishiisu, waa the more uu ganacsigaasi hormaro. Iminka adduunku waa adduun wax kasta ay noqdeenba technology, wax kastana way isbedeleen. Isbedelkaa ku imiday waa inuu isbedel more isbedel ku yimaada samankan ay nool lahayba, waa the more uu ganacsi kastaba uu sii hormaro. Teknolojiyadana ganacsiyadu way la jaan qaadaan. Iminka ma aragta haddaad iminka Googlekaaga, haddaad mobilkaaga gasho ama laptopkaaga oo isku email kuugu furan yahay mobilka iyo laptopkaagaba, kama soo qaad ood raadisaba shoes, high heel shoes, ama kabaha cidhibta leh ama kabaha xagga orodka, ood raadiso ood baadhbaadho meelahaad ka iibsatod, hadhowna aad ka weydo. Facebookkaaga iyo Instagramkaaga ku soo noqo, Storieskaaga markaad daawanaysa ama postiyada dadku ay soo dhigaan, maxaad ku aragtaa? Kabihii aad raadinaysay oo marba xaysiis, marba iyadoo qaarba xaysiineen kusoo dhexgelayaan baad arkaysa. Maxaa keenay? Waxaa jira wax loo yaqaano waa tracking oo Google-ka uu sameeyo weeyaan. Qofka marka waxaa la qaybaya buying behavior iyo buying behavior iyo patternkaaga iyo waxyaalaha aad raadinayso ayuu isagu track garaynaya. Wax kastood soo baadho, searchka aad ku baadho Google-ka, iyadoo xaysiis waxaad ka dhex helaysaa Instagramkaaga iyo Facebookkaaga. Shirkaduhu maanta taasay lacaga badan ku bixiyaan. Haddaad iminka ka website aad gasho oo xagga hoose websiteka waxaa kugu soo qormaya "accept cookies" amba "reject the cookies". Waa maxay macnaheedu yahay? Waxaad ogolaanaysaa inuu tracking ugu sameeyo websitekan wax kastood hadhow ku baadho. Kabacdi wuxuu isaguna xaysiiskiisa ayuu meelahaaga social media o dhan uu soo dhex gashanaya automatically. Adigu waxaana aan accept ba haddaad tiraahdo, done, way dhammaatay. Hadhow waxaad ka dhex arkaysaa markaa pageskaaga. Marka tan inaga maxay inoo waa maxay macnaha ay markaas u leedahay inaga mawduucinan maanta? Waxa weeyaan waa habitka ama dabciga ama dhaqanka bilaadanka uu wax u iibsado. Muhiimad markaa maxay muhiimad intee leegba ganacsiga haddaba u leedahay? Xabad xabad baan u sharaxaynaa. Waxay samaysaa enhancing a customer experience. Waxay hormarisaa experienceka ama khibradda uu macmiilkaas uu kala tegay ganacsigaas ama goobtaas. Ka soo qaad adoo hadda meel imika joogaba kofeya dukaan waxaa timid, haddaba kafeya timiday meel coffee shop, maantaad ka iibsatay coffee, cafe lattead maanta ka iibsatay, ka soo qaad. Okay, waa soo noqotay beri, 2 cisho kabacdi haddana waxaad haddana ka iibsatay mar labaad. Maalin saddexaadda markaad timaado, haddii uu sameeyo marka wuxuu baranaya day by day buying habitkaaga, dabcigii aad sidaad wax ku iibsanayso. Hadduu maanta ku dhahdo, "Okay, waxaan hadda samaynayaa maanta cafe lattead maanta cabi jirtay ama kofegaad maanta cabi jirtay, qiimo dhimis baan kugu sameeyey, promotion baa jira ama discount, hoo waa kane," adigoonan aanad weli dalbanin, waxa aad dareemaysaa, waxaad dareemaysaa danayn fara badan. Bilaadanku more la tuso danayn iyo inuu care jiro meesha ilaalin, macmiilkaas wuxuu u noqdaa meeshaas, wuxuu u noqdaa loyal. Maanta qof adoo shaygiiba dalbanba ku oranaya "Waa kana, hoo," waxaagii waxaad sorata, maasha Allah, waxaad rabtay ninka meeshan, ninkan waa qayba ama ganacsigani danayn fara badan macaamiishiis ilaaliya jirta. Sheekada hadda waxaan kusoo xasuustay kelmaddaas kafeega, iga raalahaad aan idinka dhex galo. Waxaa jirtay laba shirkadood oo iminka aad wada taqaanaan. Mid waa caan, ta kale hadda ma jirto. Waxaa la idhaha shirkad waa Starbucks, waa shirkadaha kafeeyada u waaweyn ee iminka shaqeeya, inkastoo sanadaha badan iminka laba sanadkan dambe ay khasaaro weyn iminka la kulantay. Ilaahayna dadkeena Falastiin subxaana wa tacaala ha badbaadiyo, Ilaahay ha u naxariisto, Ilaahayna dhibaatada ha ka dulqaadan, aamiin dhahno dhammaanteenba. Oo lagu tuhmay inay marka Starbucks ay la leedahay xidhiidh qolyaha kale. Mid waa Starbucks, meesha kalena waa Motor. Shirkadda kalena waxaa dhaha Motor Mocha. Waa laba shirkadood oo kafey ahaayeen. Waxaan kuu sheegayaa isbeddel intee leeg ayay ku yeelan kartaa marka aad qaybto amba aad ogaato amba aad baadho baahiyaha meeshaas suuqaad adigu target garanayso ka jira. Faa'iida intee leeg bay leedahay ayay sheekadan ka sheekeynaysaa.
Waxay ahayd 1990-kii. Shirkadda la idhaahdo Motor Moka ganacsigeeda hoos buu u dhacay, dakhliga soo galaa maalinba maalin hoos buu u sii dhacay. Maalin maalmaha ka mid ah ayaa wax ninkii u sarreeyey markaa shirkaddaas ayaa waxa uu go'aansaday inuu market research badan uu sameeyo si habka ay hadda u shaqeeyaan ay wax uga beddelaan. Waxa uu go'aansaday inuu dad u diro magaalada, isaguna ka qayb noqdo dadkaas. Afar su'aalood buu dadka ayuu u dhiibay dadka suuqa soo baaraya, isaguba dadka ay weydiinayeen: Maxaad jeclaan lahayd inaad intee leg ayaad jeclaan lahayd inaad ku hesho kafeegaaga? Imisaad jeclaan lahayd in lagaa siiyo? Adeeg noocee ayaad jeclaan lahayd in lagu qabto marka aad meesha timaado? Iyo qiimo nooceeya? Waxa uu markaa uu dhex waxa uu raadinayey xal uu kaga kor maro shirkaddan uu hadda uu kala dhexeeyo tartanku, taasoo ahayd Starbucks. Marka uu soo ururiyey researchkii iyo reportkii o dhan uu keenay, waxa uu bilaabay xal ayuu keenay. Xalka uu keenay waxa weeyaan, waxa uu sameeyey waxa la idhaahdo a drive through. Drive through waxa weeyaan waa meel kolley dadka dibadaha ku nool waa garanayaan. Waxa weeyaan dad inaga dadka waddanka joogaana waynu leenahay, laakiin drive through oo kale maaha. Bannaanka inagu soo istaagnaa, qofka mudalabka ku imanaya amba waiterka kaa qaadaya orderka, gaarigaa kugu dhex keenaya. Drive through waxaa loo yaqaanaa meel baad istaagaysaa, sameecad baa ku taalla, sameecadaasaad wax ka dalbanaysaa waxaad adigu rabto iyo microphone. Waad wareegaysaa, daaqada kalead u wareegaysaa. Within 1 minute and 30 seconds alaabtaada daaqada kale ay diyaar ku tahay. Lacagtaad bixinaysa waad qaadanaysaa. Macni waxaa meesha ka baxay sugitaankii faraha badnaa, waxaa ka baxay wakhtigii kaaga lumayay ee queuega aad meesha u galaysay kafeega. Horta wuxuu soo ogaaday dadka areadan degan oo dhan inay yihiin dad shaqaale ah oo wada shaqeeya, inay aroortii ka lahaan oo xilli hore baxaan. Wuxuu soo ogaaday inay door bidaan inay helaan wax fadhigooda iyo gaarigooda ugu adeega, faa'iidada iyaga ay iyaga u leedahay, raallihaada, faa'iidada ay iyaga u leedahay. Marka wuxuu soo saaray a drive through, inay meeshaas soo dhex maraan, sameecadda ay wax dalabkooda ka dhiibtaan, ay kabacdi daaqadda kala tagaan oo ay ka qaataan within 1 minute and 30 seconds. 90 second ayuu qofku ku qaadanayaa qofku dalabkiisa. Hawl fududayn buu u sameeyey macmiilkii, qofkii wixii uu rabayna uu fuday. Kabacdi wuxuu sii hormariyey, wuxuu sameeyey, waxa uu sameeyey inuu qof kastaba inuu uu u sameeyo card ama application uu qaybo dalabkiisa. Maanta markaan aad adigu cappuccino amba cafe latte amba americano waxta midun aad dalbato, berina wuxuu ku oranaya: "Ma dalabkaagi horaan ku siiyaa mise mid cusub?" Eeg, waxa uu taana u sameeyey inuu u soo gaabiyo dalabkii, wakhtigii uu dalban lahaa shayga. Meesha waxaa ku taala kamarad oo qofka waa maqal iyo muuqaalba weeyaan. Adu ma arkaysid, laakiin qofka kale isagu ku arkaya. Waay waxay wadaanba shaygii waxay gaadhay 2,500 oo gaadhi inay u shaqeeyaan per day, ay wax ka iibiyaan. Waa 2500 cars per day. Waxay taasi ka saaciday in ay 3 bilood revenuegii amba dakhligii ay ku soo saareen sanadkii hore inay 3 bilood ku soo saaraan. Waa 3 month inay ku soo saaraan dakhligii sanadkii tegey. Waxay ku qaadatay inay ku soo saaraan 7 month amba 7 bilood dakhligii Starbucks ay ku soo saartay sanadkii aan ka horreeyey sanadkaas. Waxay kaga hormartay, kaga kormartay baadhitaankaa yar iyo fahankaas isbedbedelka iyo patternka ay biniaadanku ay macaamiishu wax u iibsadaan ayay kaga hormartay. Intaa yar isbeddelka ay sameeyeen ayaa waxay u dhexaysiisay farqi ah dakhligii dhannaa ee sanad ay soo saarayeen inay soo saareen iyagu 7 month amba 7 bilood. Taasi waxay markaa ku tusinaysaa muhiimadda ay leedahay inaad barato ood fahanto dabciga amba habka uu bilaadanku wax ku iibsado, waxaa saameeya go'aamadiisa, waxaa ka qayb qaata. Inta aan laysla gaarinba qofkan inaad adigu horta wax ka iibiso, marka hore waa inaad qofka marka hore soo barata. Qof ay hadda dad badan ba isweydiin, qofa iminka iigu horeysa sideen anigu u baran karaa biniaadam? Qofku marka uu maanta wax kaa iibsado, horta waa laba ganacsi. Waa ganacsi online ah. Ganacsiga onlineka ah uu ka fudud yahay qofku markuu kuu imanayo, oo markaas isagoo idinka qofka isa soo gaadhinba ayaad ogaan kartaa ood baari kartaa, macne ood usoo bandhigi kartaa shaygaan. Iminka qofka maanta boorsada, qofka maanta kaba soo qaad iminka ganacsiyadana wadanka dukaamada shoppingka gadoo kale, qofka maanta kaa iibsada cabaayad, inuu inanta cabaayad maanta kaa iibsataa, kabana way rabtaa iyo shandad. Marka haddaad rabto inaad ka wada faa'iidaysato labadooda, waxaad wada keenaysaa cabaayadii iyo shandadii iyo kabi. Maxaa markaa kugu dhalay? Waayo waxaad baratay, waxaad ogaatay qofkan inuu baahidan leeyahay. Maadaamuu cabaayad kaa iibsanayo, qofkan wuu iibsadaa shandad iyo kabana. Eeg, waa patternka ama siduu wax u gadanaya. Taa waxaad uga faa'iidaysan kartaa hadhow inaad tidhaahdo, haddaad iyagoo isku sidkan aad qaadatoo kale oo cabaayad kaba haddaad imika iga wada iibsato iyagoo san isugu sidkan, qiimahanaan kaa siinaya, ood ku soo jiidato. Waxaa la idhaahdaa, waxaa jirta maahmaah, "The customer will forget how you said and also what you said. They will never forget how you make them feel." Macaamiishu way iloobaan waxaad tiraahdo iyo sidaad u tiraahda, laakiin ma ilaabaan sida aad dareensiiso. Haddaad qofkan dareensiiso inuu qof value leeyahay ama qiimo leeyahay, oo aad wax qiimale isagana aad qofkan tusto oo tiraahdo, shaygan oo isku sidkan maanta waxaad ku helaysaa intaas, de qofkii waad soo jiidatay, waana qofkiina ka farxisay. Kolley way dheeraatay sheekadan, iga raali ahaaba, aan hore usii wado. Factorka labaad ee noo caddaynaya inuu muhiim yahay fahankan ee barashada customer buying habitka waa optimizing a pricing strategies. Marka ay timaado xagga qiimaha, qiimuhu wuxuu ka qaataa door muhiima ayuu ka qaataa wax iibsi, go'aan qaadashada qofku markuu wax iibsanayo. Marka aad baadho ood ogaato habka uu biniaadanku uu macmiilku wax u iibsado, ood hal mar aad tiraahdo okay, waxaad markaa ogaanaysaa in ay dadku uu soo jiito discountka ama qiimo dhimista la sameeya. Waxaa jirta iminka hal midba su'aal baan idin weydiinaya. Hadda haddaan hadda ku idhaahdo dhul baan kaa iibiyey, ka soo qaad dhulkaan kaa iibiyey qiimihiisu waxa weeyaan $10,000, 2,000na waa waraaqaha iyo sharciyada. Marka la isku wada daro waxaan kaa siinayaa $12,000. Iyo haddaan ku idhaahdo qiimaha dhulkani waa $12,000, sharciyeenna wax kasta kaama rabo, waana kuu bilaash, keebaad adigu door bi leedahay? Labadu waa isku mid. Ayaa adigu kee doorbidi lahayd?
2 5 second baan ayaad haysataa. Waxa aado biniaadanku waxa maskaxdiisu waxay u shaqaysaa hab. Iminka anigoon lacagtii hadda waxba kaa daynin, haddaan ku idhaahdo $12,000 ayay tahay, oo laba waxa kalena waa kuu bilaash, aad bilaash maaha, shaygii waad bixinaysa anyways, laakiin it more sound attractive marka aan ku idhaahdo waan kaa daayey oo waxaan kugu sameeyey adiga, annaga ku samaynayna amba discount, waaba macaamiishayda waanu ka daynay oo 12,000 waa total baad saa isugu bixinaysaa, horaad ka iibsanaysaa dhulka. Waxaad ka door bidaysaa ta kale, waayo iminka haddii aan marka hore ku idhaahdo kii aan kaa siiyo 10,000 iyo 2,000 oo waraaqaha, ma dareemaysid inaan aniga wax kuu qabtay, ilaa wax kasta adigu gacmahaaga iyo lacagtaadu ay kuu goysay ayaad og tahay. Wax value iyo qiimo igu jira ka ganacsadahan aniga hadhow ma jirto, waayo ma rabno, ma aha one time transaction oo kale, macnihi hal mar intaad wax kala iibsano aynu saa isaga tagna maaha. Mar waxaan rabnaa inuu qofku noqdo recurring client, inuu qofku uu kuu soo laalaabto macmiilku oo in badan kuu soo noqdo. Si aad marka ugu soo jiidato, waxaad samaynaysaa qofka waxaad dareensiinaysaa inaad qofka wax adigu u qabatay, inay wax kaaga maqayin qofka adiga. Waad qofka valuega ama qiimaha waad qiimeynta qofka dareensiisay qiimeyn. Taas lababay kaa waxay kaa caawinaysaa laba: inuu macmiilkaasi uu loyal customer kuu noqdo, daacada uu kuu soo noqdo, iyo in uu dad kalena kugu soo xidho. Where the word of mouth is more powerful than everything. Qofku referralka qofku uu kuu sameeyo ama public advertisementka waxa loo yaqaano, waxa weeyaan qof wax kaa iibsaday adiga oo isagu uu qof kale kugu soo xidhay iyo meeshaas waxbaan ka iibsaday, aad iyo aad bu wanaagsan tahay, dadka joogaana si wacan bay dadka ula dhaqmaan, ee meeshaa tag. Waa xaysiis adiga ayna waxba kaa ga bixin. Laakiin haddaan imika ku yidha aad like cagsigeeda waxa ah, war meeshaas waa meel inkaar qabto, iimaanka Ilaahay ha u tegin. Haddaad imika ku idhaana ganacsigaaga way la go'aysaa, wayna si dhib yar bay ku faafta taas, waayo qofkani wuxuu yaqaanaa lix qof, 60 qof iyo waxay sii yaqaanaan 36 qof oo kale. Si dhib yar bay hadhow ku faafaysaa. Marka si qiimahaaguna uu adi u sarreeyo, macmiilkana aad u dareensiiso inuu aad qiimaysay oo lacagtiisii aad ku qiimaysay, waa inaad ciyaartaa, maxaa ahayday, maskax weyn qofka la ciyaarta. Isagoo qofku shaygii bixinaya, haddana waa inuu value dareemaa. Dadka way ogyihiin inay waxaan bixinayaan, laakiin the way you said ayaa qofka sidaad u tiriba qofkan gebigiisaba qofka ma qancinaysaba. Waa kan pointigan hadda ka hadlayay, iyaduna waa ta saddexaad, waa building a customer loyalty. Waxay kuu dhisaysaa inuu customerkan uu kuu noqdo customer daacad ah oo recurring ah oo kugu soo noqnoqda, oo uu meeshana ay ugu noqoto favoritekiisa. Haddii iminka ay bondkaas amba xiriirka u dhexeeya ganacsadaha iyo macmiilka uu adkaado, qofkaasi hadhow meel kaleba qofkaasi waxba kama iibsanayo. Waxaana laysku dhaafay ganacsi kasta how deep they know their client. Waxaa laysku dhaafay si intee in leeg bay yaqaanaan macaamiishooda, intee in leeg bay u tegi karaan oo u dhaadhici karaan macmiilkooda. Hal sheekayna inoogu soo xiraya, aad buu maanta u dheeraaday xalqadeenan. Taan inoogu soo xiraya weeyaan waa shirkadda Domino's Pizza. Inaad maqasheen baan filaya. Shirkaddaas Waxay ahayd shirkad la il daran inay hormariso ganacsigeeda. Eeg, waxaan kuu sheegayaa sida lacagtu amba qiimuhu doorka muhiimka uu ka ciyaaro marka xagga maskaxda macmiilka ama qofka amba inagoo dhanba de xagga biniaadanka oo dhan. Waxay soo saareen waxa loo yaqaano 30 daqiiqo haddaan kugu keeni weyno shayga amba 30 daqiiqo kuugu soo deliver gareyn, gurigaaga kugu keeni weyno pizzahaaga, waa bilaash. Maxaa markii maskaxaada ku soo dhacay? Waa lacagta ka dil, bilaasha kugu keenaan, kulli 30 daqiiqo kugu keenayaan. Waa shirkad looga bartay ama shay looga bartay inay dahaan. Waxaa bilaamantay inay dadkii dad fara badan teleefanada qabsadaan, ay dalbadaan. Inaa maanta de pizza bilaasha ayaa maanta kusoo cadba. Iyaguna waxay sameeyeen 10 store oo kala duwan ay xaafadaha u waaweyn ka furan magaaladaas, iyo waxay samaysteen mootooyin aan jaamka ama saxmadda aanan geli karayn oo alaabta deliver gareey. Eeg, waa maskaxda qofku markuu the more aad fikirta ganacsiga, waa the more aad abaalgudkiisa aad hesho. Waxay soo saarteen mooto iyo mootooyinkiina way soo qaateen oo aan saxmadda aan istaagayn oo dee ka dhex bixi kara gawaaridu markay jaamka ku jiraan. Xaafadaha waaweyn oo dhan waxay ka fureen meel amba store alaabta loogaga qaado ugu dukaan. Taasi waxay markaa ka saaciday in ay ku geeyaan meesha ugu badnaan 20 daqiiqo iyo 15 daqiiqo. Dee wax bilaashaba ma jirayaan markaas, waayo waxaad ka hordegtay baahidii qofka, baahidii uu rabay qofku ayaad ka hordegtay, waad kasii horfakartay. Bilcagsi, taasina waxa ay ku dhalisay macaamiisha ka sokow qiimaha inay degdegsiimo wixii ku helaan alaabtii, inay degdegsiimo ku helaan. Oo marka maanta fi 15 daqiiqo qofkii uu dalabku dalbada uu hadda ku helo, de waxa odhanaya de meeshan degdeg wax ku keenaysa ayaan ka dalbanaya. Marka maxay sameeyeen? Customer retention, macaamiishii bay ka haysteen, waxay ka dhigteen macaamiil loyal ah. Hal isbedel oo ay sameeyeen ayaa wax intaasoo kun oo malaayiin ganacsigooda kor u qaatay, intaasoo kun oo qofna macaamiilla way heleen, wayna haystaan. Retention amba waxay u noqdeen macaamiil loyal ah. Taasi waa isbedelka, taasi waa muhiimadda ay leedahay barashada ama fahanka habitka ama dabciga uu biniaadanku wax u iibsado iyo waxyaalaha ka qayb qaata. Aad iyo aad baad u mahadsan tihiin, aad iyo aad baad u mahadsan tihiin. Waxaan ku soo celinayaa mahmahdii aan hore aan u sheegay, aan iminka inta aynu ku guda jirnay, taasa inoogu soo xidhayaa. Macmiilku wuu iloobaa waxaad ku tiraahdo iyo sida aad u tiraahdo, laakiin ma ilaabo sida aad dareensiiso, how you make them feel. Taasina waa waxa laysku dhaafay ganacsiga iyo ay shirkadba ay ku dhaafto shirkad, waana furaha aad macmiilkaaga uga dhigi karto macmiil qiimaysan oo adigana ku noqonaya loyal customer, macmiil daacad ku ah. Intaa ayaan ku soo gabagabaynayaa maanta cashirkeenan. Waxaan rajaynayaa inuu idin anfacay insha Allah Ilaahay idankii. Usbuucan waxaynu u ballansanayn inaynu interview la yeelano ganacsade, laakiin noomay suuro gelin. Marka waxaan insha Allah Ilahay idankii usbuuca dambe noqon doontaa ayaan rajaynaya insha Allah. Waanad salaamantihiin. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Sidaa iyo waxaan idin leeyahay is arag dambe iyo ismaqal dambe. Waxa aad kala socon doontaan boggeyga YouTube-kan ku leenahay Maxamed Amiin Bade amba Bogasho Podcast, Apple Podcast iyo meelaha wax laga dhegeysto oo dhan waxaad ku qori kartaa Bogasho Podcast.
Aad iyo aad ayaad u mahadsantihiin. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.